Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaalka degmooyinka, lejanka kubadda cagta, madaxweynaha TikToka iyo dhammaan Raadiyo Muqdisho iyo asxaabtiisa, habeen wanaagsan. Ciyaarihii state sida la socoto, wasiirkuna uu sheegay, kubadda cagta waxaa laga bartay in Soomaaliya ay nabad tahay 100%. Waxaan ka barannay in la helay kubadda cagta sideedaba waa xamaasad iyo taageero waaye, in la helay taageerayaal fara badan oo la hubo sanadka 2024, 2025 marka la qabanayo in taageerayaal la yaqaan ay jiri doonaan oo kala taageera maamul goboleedyada. Marka waxaa laga ka faa'iidna annaga in taageerayaal la helay. Kubadda cagta waa sideeda waa taageere, sida wasiirku sheegana adduunyada dhan saameyn ay yeelatay. FIFAna kubadda cagta sideedaba waa shaqadeedii, laakiin waxaa saameynta keenay waa dadka faraha badan leh oo magaalada intaas la eg oo 70,000 oo qof gaaraya, ayadooy socdeen koobka Aasiya iyo koobka Afrika, in labadaba marka uu soo qaatay stateska taas. Marka Soomaaliya xiriir kubadda cagta iyo dhammaan Soomaaliyaba farxaday u tahay. Waxaa la hubaa marka 29-kii bisha 12aad 2023, 2024-ta 29-ka bisha koobaad, waa 30 maalin. 30-ka maalin magaalada aaday u ficneeday, way deganeeday. Waxaa laga hadlaya waxay aheeday calmaanta maamul goboleedyada meel kas ka lulinaya. Waxaa lagu hilmaamay siyaasadaha iyo waxyaabihii jiroo dhanbana waa lagu hilmaamay. Marka sida oo Maxamed Barre uu sheegay, 65,000 oo taageerayaala markay bannaanka u baxaan waa islaayaan, waa aragta, waa isdilaan, basaska waa aragta, waa la isku dhagxeeyaa, wax lagu yaqaano kubadda cagta waaye. Marka loo fiirsho marka sida aan ahayn 100% waxay ahayd meel nabada, 100% waxay aheeday wax lagu kalsoonaan karo. Marka loo fiirsho kubadda cagta qaabkeedana, anaga 100% raalli aan ka nahay waxay meeshaas ka dhacay. Waxaana is leenahay ciyaaraha oo sanadka dambe soo socda inaan qaababkooda wax badan ka bedelno, annagoo wasaaradda iyo annagoo iskaashanayna, wasaarad kale waxaa jira ayaga laftooda ku shaqa leh, iyo dhammaantood annagoo iskaashanayna inaan geyno meeshii loo rabay, insha Allah.
Waxaan rabaa, guddoomiye, marka ka xiriir ahaan intaada microfonka wareejin, si gaara casharada aad tilmaami karto kow, laba, saddex inaad uga barateen, maxaad ka sheegi kartaa?
Waxaan ka baranay, waa ku sheegay, taageerayaasha faraha badan leh. Ciyaaraha sidoodaba sida loo maamulo waa isku si waayey. Ciyaaraha sanadkii hore waxay ahayn guruubay ahaa jireen, sanadkan waxaan ka dhignay sarag. Haddii la yara sanadka dambena waxaan ka dhigi doonaa laba jeer in la is arko, home away inaan ka dhigno oon ciyaaraha badino. Marka waxaan ka baranay in dadka Soomaaliyeed 100% ay kubadda jecel yihiin, heerkii la rabana laga gaari karo. Sanadkan fiyara laga qaadayey. Kubadda cagta adduunka hadda waxay naqatay dhaqaale, in dhaqaale laga abuuri karo oo dadka loogu danay karana way ka muuqataa meeshaas. Marka waxaan ka badanay wax badan oo faa'iida.
Mahadsan tahay.